Booliiska la yidhaahdo saddex arrimoodna waa laga dhaxlaa, saddex arrimoodna lagama dhaxlo. Horta kow, haddaad u soo shaqo tagtay inaad dhaqaale ka samayso, lagama dhaxlo. Haddaad cadaalad darro aad inaad meesha ka samayso aad rabtana, macnaha maarata isha maya, haddaad dhaqaale inaad ka samayso ugu tala gashay, ka suuragal arki maysid. Haddaad doonaysay inaad maaragtay ii sheeg ee ku argoostana, dhici mayso, aday kula kacaysaa. Haddaad doonaysid inaad sharciga ku xadgudubto oo rabto inaad sharciga ku tumatod ku adeegato meeshaasna, dhici mayso. Saddexaas baad adiga waa mid adiga kula degi doonto, laakiin saddexaa laga faa'iidaa. Waxaad baranaysaa dalka, waxaad baranaysaa dadka, waxaad baranaysaa sida noloshu bini'aadamku u wada nool yahay baranaysaa. Fiiri, dal iyo dadaad baranaysaa iyo sida bulshada u wada nooshahay oo dembiyadu ku dhacaan, si looga hortago. Shaqadaa waxay tahay shaqa noloshaad ku anficaysa. Saddexdaasaa marka noloshaad kula socon kara. Haddaad dalka barato, hadda Soomaaliya o dhan gobolka aanan ka tegin, gobolka Shabeelle Dhexe ka jira, dadka Soomaaliya say u kala degan yihiin, deegaanadooda say yihiin Soomaalidu oo aan aqaanaa. Deegaan walba markaa ii sheegto degmadaas yaa degan tira kuu sheega. Dadkii dalkii aan bartay. Maxaa kaloo bartay? Sharciyada, sida sharci u shaqeeyo oo iyo bulshadu say u nooshahay, dhaqanka bulshada. Qofka caawa markay ila hadasho warkeedu inuu sax yahay iyo inuu been yahay wallahi kala garan karaa. Waxaan kala garan karaa qofkan dabeecaddiisu intay qaban tahay. Waxaan garan karaa qofkaasu inuu yahay qof dulli ah iyo qof wanaagsan inuu yahay kala garan karaa. Qof sahal iima qaldi karto. In la qiyaameeyo waa adag tahay, inaad been ii sheegto waa adag tahay, laakiin waa ku dhegeysan karaa. Waxaan kuu dhegeysanaa si xasila, waxaan kuu maqlaa si wanaagsan, waxaan kuu fahmaa si sahlan baan kuu fahmaa. Waxaas maxay tahay? Waxaan kaa akhrisan karaa adoon waxba ii sheegin ayaan jirkaa akhrisan karaa. Waa shaqadii aan barto waay. Waa wax marka noloshii ila soconaya, waa wax gurigaada iyo reerkaada inay ku anfacaan loo baahan, waa waxaad dadka kugu xeeran inaad kula isticmaasho loo baahan yahay. Fiiri, qofka kugu xeeran waa inaad dad u caraysantahan uusan ku fahmi karin. Aan barto, fiiri, waxaan barto waxay tahay inaan hadduu caraysanahan uusan ifahmin. Waa kow. Haddaan aad ugu faraxsanana waa inuusan idareemin. Waa labo. Midda saddex waxay tahay waa inaan haddii aan waxa uu sheegayo aan dhibsanayana waa inaan tusin, laakiin inaan u caddeeyo inaan waxaas wax xun yihiin uu sheegayo, laakiin inaan dhibsanayo waa inaan uusan dareemin. Maxaa waada qoftu waa kaadee. Soomaalida waxay tahdaa xigmado badan oo Soomaalidu saxanaa jirto adduunyada u shaqayso. Waxaa la ruux haddaad dilayso ama aad dagayso waa lasu kala daadiyo kaa degda. Qofka haddaad aragto inuu yahay qoftaan soomaside u yahay, kheyr beele u yahay, doqon ha noqon iyo ku fahmin. Weliga aduu iskala soco. Macnaha saa ula soconaysaa, waxaad ula soconaysaa adoo fahamsan inuu qofkaanu yahay dhagarwade. Xisaabta kaan adigu waxaad ku samaynayda hawshada meel ha ku taalo, ushaad ku tumaynada meel ha ku taalo oo ushaada wado, laakiin qurux, asluub, si sharaf leh ula soco. Marnaba yar yuu ka arkin. Akhriso buug ka qor, u diyaari buugga waxa uu sameynao dhan u diyaari, u qor. Taas marka waxay xal u keenaysaa naftaada, xal u keenaysaa. Maxaa adiga fiiri, aniga caradeyda iyo buuqayga iyo xanaaqayga macnaha aan isku dhacnay oon ku dareensiiyahay qiimo ma samaynayso. Waa in markuu asaga meeshaan rabe aan geey uu ogaadaa inaan anigu aan meeshaas aan rabe meeshaan rabe aan la tegay. Inta kale ahlan wasahlan. Waxaa kaloo la siiyaa, waxaa kaloo la hubiyaa. Haddii aad aragtid dacwo dhinac keligeeda, weligaa lama dafo. Hadda caawo kale tusaale ahaan dacwaan soo gaartay, waa aragteen dacwaana soo gaartay, waxaana soo gaartay, ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, saldhiggan ninka taliyaha saldhigga degmada Waa Beri ayaa wuxuu sameeyey cabasho laga cabanayo. Isla markii anaga caawa barnaamijka ku soo qaadan barnaamijkan, xalina barnaamij kale aan ka hadlayn oo ahaa taliya Qoslaay falkii uu samaystay caawa barnaamij. Marka isla markii waa qaaday, laakiin haddana Axmedow maxaad ku rumayn kartaa? Saddex arrimoodaan ku rumeynaa aan kuu sheego. Marka horta dhacdadan haddsan dhicin, nimankan dhakhaatiirtahay bulshadu waa kala nooc, bulshadu waa kala nooc. Meel goob ganacsi oo ganacsi ka socdo inta meel soo istaagaan dadkii dhakhaatiirta ahaa been iskama abuurayaan. Ma dhahayaan taliya saldhiga aan u imaanin waa intu noo yimid hanti naga boob, ma dhahayaan. Marka wixii waa jiraan, kiiska waa jiraan. Kow, labo, inay intaas ayagoo ah arrintaas shaac ka dhigaan waa kalsooni ay ku qabaan in falka dembiyeed dad laga gala dulmanayaal ay yihiin. Haddii ayagu dembi isku hubaan, meydii intas yimaadaan arrintaasaa nagala sameeyey ma ay dhihileen. Hal qof waa dhihi kartaa meyd inta soo saarto fal ay aanan dhicin ama dembi aan laga gelin, waxay oran kartaa dembi fal dembiyeedkaasaa ay taban kartaa.
Ama wax been ay baan abuura sheegi kartaa. Laakiin markay tahay wadar, wadar iskuma raacayso wax qaldan, iskuma raacayso. Inta badan wadar qalad isku raacda waa adag tahay. Marka isbitaalkii koox ka mid a inay dhakhaatiirta mas'uula oon weli hore qeyligu soo yirin inay inta soo baxaan shir jaraad qabtaan ay yidhahdaan: "War isbitaalka Banaadir anagoo ah, isbitaalka maarata Muqdisho anagoo ah, saacaddii heblaayo waqtigaas waxaa noo ii sheeg ninka saasoo nagu sameeyey." Waxaa waa wax iska cad waay, eedeen cad waay. Maxaa waay sarkaal boliis oo taliya saldhiga inaad si sahla laguma eedeynayo. Marka waxaa caddaynaysaa des inay tahay wax jira wa. Caawa waxaa ka fiicneed kuley waa hayaan umaleyna CC camera in halkaas ku xireed, faldambiyeedka uu galana maxkamadda Soomaaliya, maxkamadda loo gudbiyey si ay u quus qaataan taliyaasha saldhigyada kale ee lagu keenay garbeeshinka iyo garabka lagu keenay. Midda kale waxaa aniga isweydiin waxay tahay, nimankan dadkii keensaday miyaan lala xisaabtamayn? Waxaan yaam soo magacaabay taliyaha saldhig? Ma taliyaha ciidanka booliiska ma ayaa soo magacaabi jiray? Saan arki jiray. Hadda ma waa aqaanba, sheekada waa la bedelaa leeyahay. Taliyaha gobolka Banaadir aa soo magacaaba la leeyahay. Markaasuu wax alla wix eheladiisa meesha geystay. Okay, iska geysta doonto, laakiin waxaa loo rabaa qoftii magacawday waxaad ka fahmaysaa inay qiyaamo qaran wadda ku samayso. Kow, qofaan xirfadiisa lahayn. Labo, inuu ku xadgudbay sharci ciidanka. Saddex, inuu bulshadii uu qiyaamo uu qiyaameeyey. Maxaa waa bulshada markaad qofaan shaqada aan xilka aan guda karin aad u magacaawdo, bulshadii waad dhaawacday, qarankiina waa qiyaamtay, bulshadina waa qiyaamaysa. Marka aniga awood iyo isku dheelitiraysa oo la xisaabtamaysa waxaan wuxuushtoo dadka maarata sida xun ula dhaqmaya oo bulshadii iyo dadkii iska hor keenaya, waa wax la yaab loo, waa waxaan la qaadan karin waa. Marka dembiga qofka markaan leeyahay inaan kaligay macnaha dafi maayo, hal dhinac dacwaa lama dafo, haddana aan caawa dacwo soo qaadanayo, se isu qabanaysaa? Macnaheedu waxay tahay, waxay isu qabanaysaa waxay tahay dacwadaani waa dacwooyinka markii qoftu ay dacwo ku keento saldhigga midu markiiba waayba ku caddahay kiiska inuu dhacayo. Tusaalahan, qofaa dhaawacantay, gacanta dhaawac ka socda, dhiiga ka socda, war ninkan qof hebela maaratay, ninkan maaratay waa la dilay. In la dilaba dhaawacaysaaba kuu caddaynaysa inuu laakiin dil kala geystaaba suuragala, laakiin inuu dhaawac geystay waa cadda. Marka nimankan lagu soo eedeeyey suuragal wax in lagu eedeeyey, laakiin qaab dhaqanka oo taliyaha saldhigga kula dhaqmay ayaa qaabka ka duwan qaabka sharciga ka duwana. Taliyaha saldhigga waxaa laga rabaa in haddii faaldambiyeed dhaco, sarkaal baara la yidhaha jira, sarkaalka baaraha inuu u soo diro kiiskii, la baaro, dacwo lagu soo ogo, loo yeero xarun ganacsi waay loo yeero. Marka waxaan jeclaan lahaa Cabdifatax.
Meesha sharci darrada bal video.
Raalaada waxaan dhegeysanaa cod yaraan dhegeysanaa. Raalaada int yar halda ka daqiiqa insha Allah. Annaga codkaas uu noo soo duubay sarkaal ka mid saraakiisha booliiska. Raalaadaya inta aan bal waa idinku soo celinaa maqaalkaa sii dhegeysta insha Allah.
Muqdisho.
Wuxuu sheegay inuu u socdo bukaan isbitaalka jiifa ayuu sheegtay. Waxaa la yidhi adiga gudub oo u tag, laakiin istaafka bannaankaa joogeen. Way diideen istaafka inay ka haraan.
Shaqaaqa isku bedeshay in la qaato qaybo ka mid ah agabka isbitaalka Muqdisho oo ah isbitaal ka shaqeeya daaweynta lafaha iyo sidoo kale qaliimada kala duwan, kuna yaala xaafadda Nasrudiin ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, ayaa xalay ka dhacday abbaar salaadii cisho kadib. Agaasimaha isbitaalkan Doctor Cilmi Yuusuf oo warbaahinta kula hadlay gudaha isbitaalka wuxuu ka warbixiyey sida xalay waxa u dhaceen. Agaasimaha waxa uu sheegay in taliyaha saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir oo isagoo wata ciidamo ay soo galeen isbitaalka, waxa uu sheegay in lagu wargeliyey in hubka ay iska reebaan maadaama gudaha isbitaalka ay ku sugan yihiin ciidamada ammaanka ee isbitaalka. Waxa uu sheegay in arrintaas uu ka dhag adeegay arrintaas oo sidoo kalena isbitaalka xoog ku soo galay. Waxa uu sheegay in la burburiyey qaybo ka mid ah agabka isbitaalka, qaarna la qaatay. Waxauna sheegay inuu ka codsanayo laamaha ammaanka ee gobolka Banaadir, sidoo kale maamulka gobolka, in arrimahani si degdeg wax looga qabto. Waxa uu sheegay in isbitaalka bukaanada jiifay ee xalay qalqal lagu sameeyey. Haddaba waa kan dictoorka oo ka warbixinaya sida xalay wax u dhaceen.
Wuxuu sheegay inuu u socdo bukaan isbitaalka jiifa ayuu sheegtay. Waxaa la yidhi adiga gudub oo u tag, laakiin istaafka bannaankaa joogeen. Way diideen istaafka inay ka haraan, isaguna wuu diiday istaafkii iyagoo hubaysan bannaanka inuu ku reebo. Qoryihii la soo galeen meesha iridda ah ayaa la isku qabsaday. Waxaa la yidhi qoryaha lama gelaysaan, bannaanka dhiga. Halkaas arrintu ka bilaabatay. Kabacdina waxay bilaabeen dagaal iyo inay.
Waa mahadsan yahay raalaada.
Inta aan qad ku jirnay lafteeda hadda aan ku wada jirnay ayaa waxaa laysoo diray cod, ismarkaasina laysoo duubay in raaligelin laga bixiyey. Haddaba aan raaligelinta dhegeysano. Falkii xala ka dhacay isbitaalka ayaa hadda isla markii raaligelin laga bixiyey. Bal aan dhegeysano hadda raaligelinta.
Waxaan taaganahay bannaanka isbitaalka Muqdisho, ah isbitaalkii xalay ee buuqa uu ka dhashay. Waxaana isbitaalkan xalay booqasho u yimid si uu usoo booqdo qof saaxiibkiisa oo ku jiray. Sargaalkaasna waxa uu ka tirsan yahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waana laba xidigle, taliyaha ciidanka ee booliiska ee saldhigga degmada Waaberi. Waxaana isku dhacay istaafkii joogay isbitaalka iyo istaafkuu watay taliyaha markaasi saldhigga Waaberi, oo labada istaaf ay isku fahmi waayeen inay gudaha u galaan raggii markaasi saraakiishii sargaalka la socotay ee askarta ahayd, halka isbitaalkuna ay sheegeen in loo ogoleyn wax walba. Taas dabadeed ayay sababtay in halkani buuq uu ka dhaco, islamarkaana isfahmwaagu uu noqdo mid ballaartay. Waxayna maamulka isbitaalku ay sheegeen in hantidoodii ay ugu horreysa camera CCD laga qaatay, islamarkaana laga dhibaateeyey qaar ka mid ah howlwadeennadii isbitaalka ku sugnaa. Balse arrintii waxaa islamarkii ka jawaabay oo ku soo baxay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ugu horreeya taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo ka socday taliya xigeenka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Gaashaanla Dhace Siciid Baryare, iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Holwadaag oo kaalin weyn arrintaasi ka qaatay, iyo taliska saldhigga booliiska degmada Holwadaag ee gobolkani Banaadir. Waxaana saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay sheegeen inay dib ugu soo celiyeen hantidii ka maqneyd, islamarkaana ayagoo badqaba la keenay howlwadeennadii isbitaalka markaasi ka shaqaynayay, ilaa haddana ay baaritaanadu markaasi sii wadaan. Waxaana taliyaha xigeenka ciidanka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir uu sheegay in isbitaalka ay ka raaligelinayaan isfahamwaakii dhex maray sargaalkii markaas yimid isbitaalka ee la socotay istaafka, oo ayaguna ay rabeen inay halkan kusoo booqdaan shakhsi kaga jiray, balse markii dambe ay noqotay in isbitaalka ee istaafkii ku sugnaa iyo sidoo kale ciidankii markaasi sargaalkaasi watay ay isfahmi waayeen. Hase yeeshee arrintaasi booliisku waxay ka sameeyeen mid markaasi raaligelin ah, waxaana isbitaalku ayagana dhankooda mas'uuliyiinta ay qaateen raaligelintii ay bixiyeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka booliiska, gaar ahaan dhinaca xigeenka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Siciid Baryare, ayaa booqasho iyo kormeer ku sameeyey guud ahaan isbitaalka, la hadlayna maamulka iyo howlwadeennadii halka ku sugnaa, dibna hantidoodii ayay ugu celiyeen. Waxaana ugu horreyn halkan ka hadlay Doctor Cilmi oo ah maamulaha isbitaalka ee Muqdisho, islamarkaana sheegay in ayaga iyo booliiska xal ay ka gaareen shaqaaqadii xalay ka dhacday gudaha isbitaalka.
Anoo hadlaya isbitaalka afkiisa ku hadlaya, dhacda xalay ka dhacday oo yaroo ka dhacdo dhex martay shaqaalaha iyo booliska dhex martay, arrintaas ayaan rabaa inaan ka hadlo. Shaqaale la xirxiray iyo qalab isbitaalka laga qaaday, arrintaas waxaan caddaynaynaa in xal laga gaaray, ay usoo gurmadeen oo u horeeyo mada ka gaartay guddoomiyaha degmada, taliyaha degmada, dhammaan taliyayaasha qeybaha, taliyaha guud ee mataqaana gobolka Banaadir, dhammaan iyo mas-uuliyiinta kale oo dhan ay usoo gurmadeen. Arrintaasna laga gaara xal, wixii dhacana ay qaateen boolisku ay qaateen, apologiesna ay naga siiyeen. Alaabtii laga qaaday isbitaalka iyo shaqaalihii la xirxirana dhammaantood ay hadda joogaan, ayna bad qabaan, ayna gacanteena ku jiraan, lagu soo wareejiyey. Wixii kaloo dhiman oo ah baaritaan ahna, yacni waxaa iskale booliska iskale, ayagaa u daynaynaa in baaritaankooda ay wataan.
Dhankiisa guddoomiyaha degmada Holwadaag ee gobolka Banaadir oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in gurmad weyn ay u sameeyeen shaqaalaha iyo maamulka isbitaalka, islamarkaana shaqaaqadii dhacday xal waarta laga gaaray, wayna ka raaligeliyeen wixii xala dhacay isfahamwaaga markaasi uu ka bilowday ee ahayd askartii uu watay taliyahaasi iyo askartii ku sugnayd halkan. Waxaana uu guddoomiyuhu sheegay wixii hadda ka dambeeya inay muhiim tahay wada shaqayn buuxda inay dhex marto mas-uuliyiinta isbitaalka iyo maamulka degmada, sida marka horeba wada shaqaynta ay u dhex taallay.
Waxaan u nimiday waxaa waaye arrin yaroo xala ka dhacday isbitaalka oo xoogaa maamulka isbitaalka iyo kala gaartay ciidamada booliska, kuwa saldhigga iyo ciidamo kaleba. Saakan kusoo baxnay, mahad Ilaahay iska leh, arrintii ayaan xal ka gaarnay inaan la socodsiino bulshada. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo taliyaha qeybta guud Macalin Mahdi iyo taliyaha qeybta Weliw Cadde, taliya ku-xigeenka Faratol iyo taliya ku-xigeenka qeybta guud Siciid Baryare oo arrintaas aada iyo aada kaalin noogala qaata xalkeeda. Waxaan ku guuleysanaa inaan qalabkii iyo wiilashii si nabada ayagoo badqaba aan kusoo celinno. Hadda goobta aan joognaa waa isbitaalkii, dictoorkii garabkeena uu taagan yahay. Ilaah mahaddaas u sugnaatay. Taliyayaashana waa u mahad celinaynaa. Waxaa kaloon rabaa inaan mahad celiyo maamulka isbitaalka oo ugu horeeyo Doctor Cilmi oo ayaguna xalkii nala qaatay. Insha Allahu tacaala wixii kaloo adugu baaritaan iyo howlihii kalena waxaan u daynay ciidamada booliska.
Waa mahadsan yahay. Horta halkaas intaan barnaamij ku jirnaa lasoo warkaan soo gaaray, fariintan laysoo diray. Waxaad garan kartaa horta mas-uul darrada Iyo aqoon darrada iyo booliiskii dembiga uu galay, haddana waxaa leeyahay la rabaa in raaligelin laga bixiyo. War raaligelin maahane, qofkaanu waa qof sharciga mas'uulka ah. Haddii sharciga uu ku gefo, gefa qaldaama qaldee, waa in isiga la tararixiyaa oo sharciga la baraa oo nidaamka sharciga la waafajiyaa. Aqligaas yaa laga dhalcinaa? Fiiri, ninkaan taliya saldhig waaye, awooddii wuxuu rabaa inuu saldhigii nin saaxiibkiisa ku booqan rabaa inuu awood ku adeegsado, shaatiga dowladda soo adeegsanaya. Waa adeegsi ku tagrefal awoodeed. Waxaa xadgudub, waxaa waaye goob ganacsi, goob maarata waaye maarata ii sheeg adeeg bulsho lagu hayo. Marka already asiga jaanin sharciyadii xeerka ciqaabta Soomaalida u gudbo waaye. Waa ku tagrafal awood ciidanka. Fiiri, ku tagrafal shaatiga dowladda waa adeegsi, waxaa waaye uu adeegsaday iyo ku xadgudub muwaadiniin Soomaaliyeed sharaftooda iyo maalkoodii. Ila meesha goob dowlad maaha, waa goob shacab leeyahay. Ku tagrafal awood, ku tagrafal waxaa waaye ku tagrafal awoodii sharci, ku tagrafal awoodeed waay. Waa midda labaadee, burburin ama iyo ku xadgudub hanti shacab waay. Marka fiiri, waxaa laga qaadan kara maaha. Asiga xeerka ciqaabta Soomaaliyeed u gafay, automatic asigaa xirmaya, shaqada ku weynaya. Marka tani ma gasho maslaxo. Haddii maslaxo imaanayso, tusaale ahaan haddii ay timaado waxyaabo aanan qof hantidiisa la burburin, aan hantida laga boobin, haddii aan xirig imaanin, haddii aanan maarata isha meeshii aad qoftaan iska lehed hantidiisa aadan ku xadgudbin oo xoog aadan ku gelin. Fiiri, albaabkan isbitaalka waxaa iskale isbitaalku, isbitaal dowladda maaha, waa isbitaal bulsho loogu shaqeeyo. Nin shaksiya iskale hadduu ku yira iisoo geli maysid, ilaahow aad jaran ahaataa, ilaahow aad madaxweyne ahaataa, war haddaad tiraa gurigan iisoo geli maysid, ma ogoli, waa adaa iskale hanti, waa hantidaada, waa barbartigaada gaarkaa wa. Waxaan rabaa bukaan inaan booqdo, ma booqanaysid haddaan ku yidhahdo, xaqan u leeyahay inaan ku yidhahdo. Maxaa waaye, aniga waxaan isbitaalka anaa iskale, bukaankan isbitaalka jiifan anaa mas'uulka ah. Xilliga xataa isiga loo imaanayo anaa qorsheeya, maamula, shuruuc ayuu isbitaalku leeyahay. Haddii aan ku yidhaahdo bukaankaasi booqan maysid, saacaddii la booqanaya ma ahan, mana booqan karaysid, hubna la geli maysid, anaa iskale, shuruucaan degsaday, shuruucdeyda haddaadan adigu aadan ku dhaqmaynin, waxaa waay adeero ninkala daa. Haddii faldimbeed meesha ka jiro, bal fiiri, haddii meesha faldimbeed ka jiro oo faldimbeed ka dhacay, hay'adda xil saaran aad adigu tahayba, walow hadda siga saldhig waa beri uu ka tirsan booqashu u meesha. Fiiri, haddii faldimbeed ka dhacda, asigu wuxuu lahaa faldimbeeda ka dhacaa ayuu leeyahay, laakiin hadda waa sheekada dhamaato, nin saaxiibkii aan booqanayo ay ku doodo. Okay, nin saaxiibkaad booqanaysa, howl privato ku ah waay. Shaatiga dowladda miyaad yusgarayni isticmaale? Yah, shaatiga dowladda ma isticmaale? Yah, ma isticmaalaysa? Fiiri, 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 waxaan ahaan jiray kormeere. Kormeere waxaan ahaa shalamooyinka gobolka Banaadir, tigidha laga goo jiray, tigidho ayaa laga goo jiray. Marka waxaa jirta xilliyo kormeere aan soo bixi jiray. Marka madaxaan ka ahaan jiray madaxa kormeerka guud ee shalamooyinkan ahaan jiray. Madaxa kormeer guud ee warshadahan waa ahaan jiray. Warshaduhu waxbay soo saari jireen, oo tusaale warshada sigaarka taraqa, warshada maacuunta, warshada ifka, warshadaha xataa rayidka u leeyihiin, warshada maacuunta, warshadaha dhan waa ay tirsanaayeen. Warshadaha mar xataa kormeerka warshadahan ahaan jiray. Aniga booliiska ilaanta canshuuraan ahay markaas. Marka labaduba warshada sigaarka taraqa waxaan tagaa meesha kartoonka sigaarku meesha ka soo baxo, maarta meesha u dambeysa wuxuu qoraa reference number uu mar walba saacaddu qoraysaa inta kartoon ay soo saarto. Hadday maanta saakan taga lambarka intay bilaabin lambarka shalaan ka qoray, maanta 8 saac marka warshadu xirmayso ayaan tegaa, markaasaan lambarka soo qoraa. Lambarkaas aan qoraayo waxaa ii qoran shalay subaxna, shalay saacaddaas ama 8 saacna warshadda markii matoorka la deminayo oo warshadda wax soo saarka dhamayso, lambarkii aan ka qortaanaysa. Markaasaa labada lambar tirada u dhexaysa ayaa meel ku qoranaa. Tusaale ahaan waxa ay soo saartay 2000 oo kartoon ay soo saartay, 2000 oo kartoon oo sigaar ay soo saartay. 2000 oo kartoon tiradan waxay ka bilaabatay 2 2 2 2 8, intana waxay timid 4 4 4 2 2 2. Markaasaa waxaan isku dhufsanaa labada tiro u dhexaysa meeshaas. Waxaa laga yaabaa 2000 oo kartoon inay soo saartay. 2000 oo kartoon ay soo saartay waxay u dhigantaa marka 2000 oo kartoon ay soo saartay ayaa marka 2000 oo kartoon ay soo saartay ayaa waxaan u gudbinaa wasaaradda warshadaha, ayaa waxaan siinaa inay warshada soo saartay 2000 oo wasaaradda warshadaha ku wasaaradda lacagta ayaa waxaan u gudbinaa wax soo saarka warshadaan soo saartay bilaha. Shalamooyinkaa soo hara marka kormeerka shalamooyinkan kusha shalamo kasto tigidaa loo jiri, tigidhada ay jirto canshuuraa ku taal.
Oo wasaaradda wakaaladda firbada ka soo qaadi jiray, dowladda hoose laga soo canshuuri jiray. Markii la soo canshuuro shaleemo kasto waxaa kormeera dhalinya saraakiil hoose, saraakiil xigaan, askar booliiska oo turtaay lamida ayaa tegi jiray. Markaasaa mararka qaarkood kormeer umaa jira. Marka marmaraan fasax qaadan jiray. Fasax markaan qaato qof baa bedelaya. Markuu bedelo shaleemada imaana, shaleemadan raba inaan soo galo, shaleemada waxaa leeyahay war tigid ba lay weydiimaya. War tigidkaa wata, tigid waa soo goosan jiray. Waxaa leeyahay taliya, maxaa waa tigidka? Ninka kormeerka shaleemada madaxda ka ahay kormeerka aad tahay, tigidka aa wata waa maxay? Aniga shaqa ma shaqeynaya hadda, shaqada fasax aan ugu maqanahay. Laakiin intay iska imaa iskama geli jirin. Ma fahamtay? Sababta shaleemadan raba inaan galo markaan shalam fiirfiirsa u socdaa oo shaqadeedi ma aha oo maanta ana fasaxan ku jiraaba oo hawshaa hawsheedi ma aha. Laakiin askariga meesha taagan oo bilyeetiga hubinaya, marka bilyeeti jaraha ayuu gadaashiis taagan yahay, bilyeetiga inuu sax yahay hubinaa bis. Marka ilaa 2 saac camal jooga shaqada markuu dhameeya, waxaa laga yaabaa xataa 2 saac kadib inuu shaleemo kale aada laga yaabaa, ama saacadii bar camal jooga. Kormeer kuwaan kormeer waa kormeer waa. Marka kormeerayaashaas aniga sii kormeeri jiray. Marka aniga marka shaleemada ninka jooga waxaan xasuustaa arey la jira shaleem Banaadir. Markaasoo ar Axmed soo dhow, soo gal, soo gal. War markaasoo kale fasaxa ku jira dhihi jira, tigidkaa qabso. Waa ila yaabay. Marka waxay war see u wadaa? May tigid fasaxan ku jira. Marka waxaa la rabaa qofku inaa howl birwaatiya u socdaa, shaqa isbitaalan booqana, howlahayga ii gaarkaa waa. Xataa waxaa anshax xumo ah oo nidaam xumo ah anuu labisa inaan tago. Labiska waxaa la rabaa goobta shaqada inaan ku ekaado. Labiska waxaa meela waa lagu xarakeenaa, meelaha qaarkood lagu tagaa. War labiskan goobta shaqo xilliga shaqo unbaa la xirtaa bis, xilliga danaha kaloo kaa dhacaana lama xirto. Marka aad iyo aad ayaan daro u tahay in wax kastoo laiskaga maaragtay system isku dhac. Hadda waxaan sheegaya maba la shaqada hadda aan sheegaya wax hadda ka shaqeeya nidaam laga shaqeeya warshad dowladdu leedaho ama rayd leeyahayo wax soo saarkeeda lagu xisaabtamo namana jirto, canshuurtaas lagamaba qaado. Dowlad shalamooyin canshuur laga qaado maba jiraanba. Shaqadii booliiska caadiga ahayd, shaqooyin kale booliisku shaqooyin badan u leeyahay, hogaamada booliisku waa howlo badan yahay. Dowladda dhanna shaqada ay qabato dhan ma wada qabtaa oo hay'ad kasta ayuu wada shaqeyn la leeyahay. Marka waxaa la rabaa forbidaas ama sawirka asiga ka baxayo waa sawir qurxoon inuu ahaado, in ninka askariga uu ahaado nin sharaf bulshada ku dhex leh, inaad ahaato bulshada degmada xukunto lagaa jecel yahay, inaad la shaqeyn aad leedahay, inaad qaybaha bulshada ka kooban tahay. Degmadu intay caawa haddii aan weydiiyo ninkaas saldhigga ah, caawa haddii aan weydiiyo imis iskuulaa ku taal haddii yidhaha degmada waa beri, ma yaqaano. Imise dugsi hoose ku taal haddii yidhahda, ma yaqaano. Imise goobo suuqaqa ku taal haddii la yidhahda, ma yaqaano. Imise wax la wada shaqeyna guddiyada meelahaas ka jira wax wada shaqeyna ma la leedahay? Ma la laha, ma yaqaan waxaas oo dhan. Shirin abaabul wada shir wada shaqeyn aad la leedahay ma jirtaa? Xubnaha degmooyinka waaxaha meeshaasi ka shaqeeya ma taqaana? Waaxda degmada waa beri imise degmo, imise laamada koobanta ma taqaana? Ma yaqaan. Imise guddiyada ka jira intee ka kooban? Guddiga nabadgelyada, guddiga xiriirka bulshada iyo war guddiyada ka jira xiriir aad leedahay ma jira? Guddiyada magacyadu ma haysaa? Xiriir ma la leedahay? Telefoonada haddii aan caawinto dul istaago saldhigga degmada waa beriyaa tahay, waryaa waxaa ii wacdaa gudoomiye waaxeedka maaragtay degmada, waxaad ii wacdaa maaragtay isha calaboolay haddaan ihahdo inuusan haysana laga yaaba lambarkiisa. War waxaa la rabaa ninka taliyaha saldhigga booliiska inuu dhammaan dadkaas oo xiriir leeyahay, inay kalsooni ay wada qabaan, inay wada shaqeyn wada leeyihiin, inay wax walbana ay runtii uga soo horreeyo, saacad walbana xafiiskiisa uu yaalo, wax kastoo xaafadda ka dhaca inay unu haystaan loo baahan. Haddii aadan adigu wada shaqeyntaas abuurina ma ku imaanayo. Haddii aadan dadka u dabacsanaanin, cadaalad ugu shaqaynin, nin nadiif hufan aad ahayn, nin aadan guri ka sharaf weyn aad ahayn, dadkii dhibaataysan waxaa la rabaa inaa xataa fiir mas'uuliyiinta degmada ka tirsan ee xaafadda degan ee xanuunsan ee dhibaata ku dhacdo inaad u gurmato. In haddii xaafadda geeri ka dhacdo in xataa geerida lafteeda aa u tacsiisaan rabaa. Waa inaad wada shaqeynaa la leedahay. Waa inay haddii qof ka mid ah qoyskaasi xaafadka lagu xiro, waa inaad reerkii aad gudoomiye waaxeedkii laantii tira reede ciddaasa ii timid, bal see xaaladooda, oo kiiska wiilka ama inta ka baartay oo tira wiilka haddaad ku taqiinay nin sharaf lo xaafad degano gaari gacan laho ama bara iskuul ka mid ah xaafadda ku fiican, inaad tiraahdo saldhigga uu xiraa aad wada shaqeyn kala samaysato, war ninka noocaan lahay maxaad ku haysa oon dembi. Waa in bulshada degamada aad degan tahay ay gacan fiican aad u fidisaa. Gacantaas marka waa in adiga kaa timaada. Haddaa adigu aadan wanaag la imaanin, haddii adiga aadan horumar aad la imaan, xiriir fiican aad la imaan, waxba kuma hagaagayaan. War dadka waa la wanaajistaa. Wanaaggaasna wuxuu abuuri doonaa in xataa aad wax walba aad hesho, fadhigaada shaqada ay kugu timaado oo wax walba kuu sahlanaadaan, hawshii lagu imaadaan aad ka baxdo. Waa inaad ku faantaa in hawshii lagu imaday aad ka soo baxdaa. Taasaa faan kugu filan, taasaa waxay kugu filan maal kugu filan.
Waa inaad asxaab kasbataa, saaxiibo kasbataa, jacayl kasbataa, kalsooni kasbataa, ducaa kasbataa. Kuwa dhibirka la, kuwa xanuunsan ee xaafad degan aad xiri la leedahay. Waa inaad odayga waayeelo waalo markaa jid ku aragto aad soo qaaddo, adoo taliyaha saldhigga booliiska aad soo qaaddo, ba kursiga soo fariisto: "Adeer, ba xaggee socotaa? Xaggee degan tahay? See xaalkaadii? Caafimaadka ka war. War odayga kaale, qaraha loo soo gado, ba la siiyo." Ayuu yidhahda: "War nin taliyaha saldhigga jidka iga soo qaada, ninkan waa nin fiican taliyaha saldhigga." Haddii aadan bulshada saas u samaysan, war ninka booliis ma tiide, been ha noo sheegin, xabadda aad la hadlaysa iyo bogbogta iyo arag waxaa sarkaal ma noqdee, sarkaal lama tiida, na ceebeen. Ummadda ka dhex baxa dadka. Waa in bulshada la kasbadaa. Ummaddan adaa u shaqeeya, mushaarka aad ka qaadataa waa mushaarka iyaga laga qaado. War haddaadan cadaalad ugu shaqaynin, haddaadan jacayl ugu shaqaynin, haddaadan kalsooni ugu shaqaynin, war haddaadan soomaalinimo ugu shaqaynin, war haddaadan wadanimo ugu shaqaynin, war haddaadan ugu naxin sidii waalidka oo kale aad ugu naxin, war haddaa taas haddaysan ku deeqi karin, saaxiib, wax ku deeqa ma aqaan oo ummadda ka dhex baxa, Ilaahay kaa dhex saare. War ani caawa waxaa farxad deeq ugu filan inaan qofka muwaadinkan u shaqeeya mas'uul ka ahay oo ugu faraxsan yahay, ee aan u cadaalad falayo oo u hiilinayo oo u garab taaganayo. Kaasaa waxaa waxa sida ugu duceeyo ayaa ugu filan, deeqtaasaa ugu filan. War waddankan annaga iskale aan ilaashanno oo ummaddan aan u shaqayno si cadaalad u shaqo. Cadaalad ka deeqdo ummadoo dhan. Waxa wax deeqa waxay tahay waa cadaalad. Ummadda u cadaalad fal. Laakiin dad u yimid inay lacag sameeyaan dabaqyo oo ay dadka rabaan inay lacag ka sameeyaan. Hadda ninkaas waa u tegi leel allo yaa rumey, yaa ku sheegay rumey, yaa ku sheegay dhaqaale abuur. Waa waxa asiga isu geeyey nimankaas inuu telefono ka aruursado, dhaqaale raadis waa. Waxaan arkayay taliyaha qaybta gobolka Banaadir nin lahaa jira, Allah u naxariisto, waa dhintade, asagoo guryo dabaqa qaarna u dhistay, qaarna maarata ii sheeg qabyo u hayo dhintay. War waxaas waxba inka raaci maayaan. Xoolaa dad laga sameeyaa, laaluush la qaataa, xoolo la aruurshaa, waxay tareen cudur iyo gaaja laga qaadaa. War kuwii laaluush qaadan jiray wallaahi wax kama noola, wallaahi intii ka nool waa yartaan ku dhahay. Dadka dhibi jiray oo garaaci jiray, dad waxaa arki jiray maarata baarayaasha caawi jiray oo Puntland la dhihi jiray, dadka si naxariis darre qoobka garaaci jiray. Wallaahi Ilaahay igaga markhaatiya inaan been ku sheegin, weligii qof ma garaacin. Intaasaan booliiska weligii qof ma garaacin, maga rumaysanaya? Ma fahamta? Macnaha waxa ayaan darro waa, ma fahamta? Macnaha waa wax laga naxa waa ninaa nin muwaadin oo wuxuusan hubin uu rabaa inuu qoortu gelsho, markaasuu inta caawa inta madaxa bac u gelsho, biyo ku daldalo, garaaco oo maarata waxaas weli wixii dhaqankii saas ahaa weli qaybo ka mida nool yihiin. War Ilaah laga cabsado, dalkan ummaddan cuqubayaan laa gelin. Waxaan halkaas ku soo gabagabeynaa barnaamijkeena caawa, falanqeyntaan ku soo qaadanay qodobkaas oon caawa kaga hadlaynay arrimaha gobolka booliiska iyo cadaalad darrada waddanka jirta. Waana Axmed Didacdo adana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala. Barnaamijka barnaamij lamida iyo anoo soomaalinimo aanan deeqday iyo dalkaan u shaqeynay aan dalkan dhibaataan ka saarno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Ilaah ummaddeena xaqa waafajiyo, taasaa Ilaah ka baryana in ummaddeena Ilaahay xaqa waafajiyo, ay faham fiicana dowladnimadana ay dhinaca fiican u fahmaan, oo aysan u fahmin in dalkii dadka laga shaqaysto oo la boobo, laakiin ay u fahmaan in ummaddan aad mas'uul ka tihiin inaad u shaqaysaa wax ka fiican inaysan jirin. Taasaana dalka iyo dadka wax tiri karta. Haddii aad laakiin aad ku xisaabtanto maxaa iga soo gelaa, maxaan ku faa'iidaa, maxaan ka helaa, erey la yidhahdo waxaan la yaabay oo Soomaaliya aan u tegey, maxaa kaa soo gelaa, howlaad qabanaya mugti, maxaa kaa soo gelaa leeyahay. Fiiri, waxaa leeyahay maxaad ka helaysaa, maxaa faa'iido kugu sugan? Walaalo, waqtiga waa naga dhamaaday, barnaamijku waa dhameeyey, waqtigaa nagu dhamaaday. Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaan, waqtigaa nagu dhamaadee, ma hadal iyo laba dhiileed hadalka, waqtigaa nagu dhamaaday, barnaamijka waa gebagabe.
Halo, salaam calaykum. Hal iyo labaan dhihi lahaa, Axmedow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan ee aad uga soo mar walba u soo tirinayso. Axmedow, meesha kolley waan aragnaa oo dee ma garanaysaa qaabkii dowladnimada iyo qaabkii booliiska iyo booliisku saaxiib wuxuu la ahaan jiray ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ayuu booliis ayuu saaxiib la ahaan jiray, dhibanuhu wax u qaban jiray, kan wax dhibayuu qaban jiray. Marka ummad iyagiiba dhibaya oo dadkii dhibaya, dee dhibana waxa weeyaan dhibanana ma qabanayaan, dhibanana wax uma tarayaan, kii dhibka wadayna ma qabanayaan oo isagaaba dhibkii wadaba. Marka aan galo waxaan ku leeyahay mid kalaa meesha ku jirta oo nimankii dhallinyarada ah ee bajaajleyda ah maalin walba waa la dilaa, waxa dila ee waa la dilayna laleeyahayna waa booliis, wax kalena kuma dilayaana baad bay ku dilaan.
Sax. Sax.
Marka meesha booliiska Soomaalida ee meesha jooga lagu sheegayo waa Soomaali ee meesha jooga waa tuugo, tuugo is urursatay weeye. Marka waxa weeyaan nin dad saraakiila oo intay isbitaal tageen, isbitaalku saacaduu leeyahay la booqdo dadka.
Nin dharcadaa isagoo dharcadu ruuxu booqanayaa dadkiisii oo shacabkaa la mid ah. Xoog baan ku geli oo anoo hubaysan baan geli, dee madaxweynahan ku geli jirin oo madaxweynahan ku gelaynin oo isagoo dhar cadcad xiran buu galaa madaxweynuhu oo istaafkiisiina ka maqan yahay.
Sax.
Marka waxa weeyaan dadkan dowladnimada iyo qaabkii booliiska iyo qaabkii sharciga oo dhanba wuu ka maqan yahay. Waa isbaaro sharciyaysan, waa dad oo magaranaysa qaatiliina oo sharciyaysan oo booliiskii waxbaa lagu dallacsiiyeyba inay yihiin. Ma garanaysaay ay waxaa ku samaynayaan derajadii waddanka awlahaa ayay dhibkan ku geysanayaan. Marka Ilaahay tasan hana garansiiyo. Meesha dowladdii waan aragnaa sida ay tahay. Dadka waxaa jiri jiray difcado soo baxa oo booliis ah, difcad soo baxda oo booliisa maanaan arag, laakiin difcado wadamo kale ka soo baxo militariya waan aragnaa. Saraakiil la soo tababaray oo booliisa ma aynaan arag. Marka waxa weeyaan dadkan waa iigee oo iisoo boob oo ii dhac oo guri baa qabyo ka ah, hebel qabyo guri intaasu ka dhistay inta dadka aan hadlaynin baa ciidda ka badan ee bajaajleyda ee masaakiinta ee maalin walba la dilo. Hadda ka hor baa waxaan kuu soo qoray inaa xasuutiyaan kala garama warniyo dadkan masaakiinta oo bajaajleyda oo maalin walba la laynayo miyaa bal mar ku soo qaado baan kuyo waa mar baan ku soo qaadan doonaaba.
Waa arkay, laakiin hadda kahor xataa waa soo qaatay, laakiin waa soo qaatay barnaamij aan uga hadlay. Iyagu qaladka ma lahaan iri ninka askariga jidka taagan, ninka keensadaa, ninka keena meesha keenay wiilkan hub ku soo dhiibay ayaa qaladka iskale, sababtoo askarigu marka u horeysaba aan kaasii dhex gale Cabdi Abow, afar shay aa ninka la rabaa inuu loo soo dhammaystiro markii waddada la keena qori loo soo dhiibayo. Waa marka horeysa waa in askari marka horeysa taariikhdiisa ninka waa in la soo fiirshaa oo seefigiisa nin dee nadiif oo daayar oo ummadda aan dembi ka gelin waa inuu marka hore ahaadaa oo askari saas lagu soo xusho waa inuu ahaadaa. Kow. Labo, waa inuu askarigaas tababar la soo siiyaa. Saddex, waa in xuquuquu leeyahay, qof aan xuquuq la'aan ahayn ma jirte, waa inuu ninkaas xuquuqdii uu lahayna loo soo dhammaystiraa. Number afar, waa inuu qofkaas qof caafimaad qaba ahaada. Afartaas marka loo soo dhammeeyo oo askarigaas askari dhammaystiran waa mar hadduu sharciga la baray, mar haddii aan uusan nin waan lahayn oo nin caafimaad qaba yahay, mar hadduu tababar soo qaatay, mar hadduu maarata xuquuqdii oo askarinimo uu helayo, raashinka iyo mushaarka uu lahayn uu helayo, askarigaasi shaqo wanaagsan buu kuu qabanaa. Laakiin ninaa intaas bahayn markaad waddo soo istaajiso, walaalow, dembiga maasaa qayb ku leh, qayb buu ku leeyahay, laakiin haba lahaa falka uu geysto miyaanu kanuuna falka geysan?
Axmedow, waxa weeyaan dadkan hadda arkaysid wax tababaran ma lahan, wax xitaa qaabkii booliisku u shaqaynayay nin keliya oo garanaya kuma jiro. Ninkan hadda waa sargaal, dhakhtar buu tegey. Dhakhtarka uu tegey eed arkaysid waxa weeye looma ogola in ma garanaysaa saacado waxaa jira la booqdo oo dadka dadkooda xanuunsanayaan ay booqdaan.
Waa sax. Sax. Waana nin wax birbaati oo wax dowla xataa maaha, wax birbaati oo qof birbaati gurigiisa tegaysa waay, waa in idinka qaadataa ogolaanshihiisa ku gashaa.
Ma dadka waa inaa idam ka qaadataa. Waa loo ogolaaday, adigu gal ee soo arag baa layidhi. Wuxuu yidhi maya, hubkayga iyo ciidankaygaan la geli.
Sax.
Waxaas weligana iyo Allahna booliis ku dhaqma ma aanaan arag, mana aanaan maqlin. Xitaa meeshu hadday dowladi leedahay waa la mid. Marka nimankan iige oo waxa weeye garaadadana waa la iska siiyey. Wax sharci way garanayaane, waa kas angalo waxani waa wax loo kasayo weeyaan. Way garanayaan qaabka loo shaqeeyo, way ogyihiin booliisku inuu yahay saaxiibka shacabka, inuu yahay booliisku waxa weeyaan saaxiibka ugu dhow ee shacabka la shaqeeya ee dhex socda.
Maya, haddaanan lala xisaabtamaynin, fiir, qofku haddaanu xisaabta ina ka dambeeyo unan ogeyn, qof xishoohaana uusan ahayn, qof dhowrsanoo dembi ka dhowrsanaana uusan ahayn, dee qofku wax walba iska qasanaysaa, ma fahanta yah.
Angalo weliga dowladdii Soomaaliya maad aragtay dad booliisa amase labisan oo hubkoodii wato oo isbitaal dhex socda miyaad aragtay?
Waxaas ma arkaysid, bismillaah, waaba ceeba be goobta shaqadaada bisaad ku te xilliga aan shaqada leeyahay.
Isbitaal waxaa arki jiray oo ciidanka ciidanka asluubta ciidanka hal mar baa hal mar baa la arki jiray ciidanka asluubta oo intay xabsiga ka soo saareen bukaan la soo kaxeeyey, la keeno dhakhtarka, kadibna marka la daaweeyo daawadiisa iyo wixiisa loo dhammaystiro, gaarigii shabaglaha dib loogu celiyo oo la qaado waan arki jirnay.
Isbitaal geesa. Sax.
Laakiin ciidan booliis ah oo hubaysan oo intay dhakhtar galaan, ma garanaysaa, bukaanadii dhex socda oo hubaysanoo waardiyeynaya taliyo ciidan oo taliyo degmo garab socda ma aynaan arag. Madaxweynahan xitaa qaabkaa samaynin, ma fahamta?
Sax.
Marka waxa weeyaan waddanka sharci kama jiro.
Wax alla wax booliis la yidhaahdaan ma jirin, ayaan jirin. Wax ma garanaysaaye ka ugu weyn iyo ka ugu hooseeya waa tuugo, tuugo meesha ku ururtay wey oo ummadda qaar ay laayeen iyo qaar ay kufsadaan iyo qaar ay
Sax. Waayahay, dadkii keenay sow dadka dembiga le ma aha oo dhallinyaradan aan darajada ay wataan, culayska ay leedahay fahmi karin iyo mas'uuliyadda ay wataan.
yaa keenay? Axmedow, Axmedow, yaa keenay baa taalla.
Ah.
Tuug tuug baa keenay.
Sax. Tug tug baa keen beentaa ma sheegin.
Tuug iyo tuug waa saaxiibo.
Bravo, wallah run been ma sheegin.
Haa, ninka fiican nin fiican buu keenaa, ninka tuuggiina tuug buu keenaa.
Sax. Sax.
Ma garat? Marka waxa weeye meesha ilaa iyo meesha ay ka soo bilaabato ilaa Albaqre iyo ilaa iyo alif booliiskan gebigiisaba ninka haysta iyo ka ugu hooseeya ee dablaha ah waa waxay waddo qaldan bay ku socdaan. In la saxo, ma garanaysayey, booliis la tababaray oo hagaagsan la keeno, qaabkii boolisnimo u shaqaynaya, ummaddii la dhex socda oo ma garanaysaa shaqadoodii qabsanaya, dadka aan dulmiyeynin, hantidooda aan damaaciyeynin, dadka masaakiinta aan ku xadgudbaynin u hiilinaya. Marka ma aha macnaha nin booliisa in loo in meesha marka la keenayo waxaa la yidhaha meesha ka soo lacagayso orod oo waad fasaxan tahay, wax soo dil, wax soo dhac.
Sax.
Intaasaa meesha loo keenay oo garaadada lagu siiyey. Balse nahu ma aha boolisku, ma aha hanti kama beero meesha. Boolis, nin boolisa hanti kama beero, hanti meesha kama beero.
Sax. Marka hadda tallaab hadda isla hadda horta fiiri, hadda lafteeda arrinta si loo xalinayo waa la xaliila leeyahay.
Ninku hadduu hanti rabo ganacsi buu noqonaya.
Qaabdaradeeda ma dhegeystay oo la yaab kalo hadda aad arkaysa oo la leeyahay xaaladda xaal mastuuran ku dhammeeno waa faldimbeeda meesha ka dhacay nin. Bal ka war arrintaas.
Axmedow, sideedaba waxaa jirta waxa la yidhaha qalad qalad ku sax, ma garat? Waxani haddii ay qaldan yihiin, wixii qaladka keenay in la qabto unbay wax ku wanaagsanaadaan.
Sax.
Laakiin haddii la dhaho qaladka ninkii galay xaalmarin baan bixinaya, wuuba galay, waaba nin sargaal oo derajada ciidamada sargaal laba xidig leh. Macnaha meelahan maaha, ninku waa inuu alif soo qaato, waa inuu laba alifle noqdo, waa inuu saddex alifle noqdo, waa in mise xarig bay ahayd, waa inuu halkaa ka soo bilaabo, waa inuu socdo, kadib waa inuu yaa allaawitu baday isagoo da'a xidig qaatay ahayd. Ma fahamti?
Sax.
Marka waxaan inta la iskaga dhadhajiyey hantidoodii iyo tii dadka shacabkii dulmanaha iyo kan dulmiga wada aan kala garanaynin ee ummaddii saa u qashqashaadaya oo dhibaatada hantidoodii iyo dadnimadoodii iyo naftoodiiba iyagiiba liddi ku yihiin, dee boolis maaha, boolis maaha dadkaas.
Boolis laakiin hadda ugu dambeyntii adoo Cabdiraxmaan oo haddaad fiiriso nidaamka saana inta lagu jiro, ma isleedahay dalkan waxaa laga bixi doonaa dhibaata laga bixi doonaa haddii nin walba ninka uu saaxiibka leeyahay meesha markuu keeno tuuguba tuugiisa uu keensado? Se intee qaadan doontaa inaan dhibaataan aan ka baxno? Intee qaadan kartaa isleedahay?
Axmedow, magaalada Muqdisho mise meel kale? Magaalada Muqdisho waxa weeyaan dadka jooga waan ognahay, waxa weeyaan dad xaqa iyo xaqdarradu ay uga fiican tahay weeye dadka meesha jooga ee ma garanaysayey booliiska ee waa dadkii laga soo kaxeeyey meelaha dadka lagu dhaco ee ma garanaysayey isbaarooyinka ay yaallaan, dadkii lagu soo kaxeeyey isbaarada yaa inta laga soo qaaday layidhi garaada lagu siinaya ee kaali weeyaan, waxna loo akhriyin, dowladna aan arag, ma garanaysayey ku indhaystay un dowlad la'aanta iyo dilka iyo boobka iyo dhaca ku indhaystay weeye. Marka sidii unbay dowladnimadii u arkaanoo wax loo sharciyeeyey unbay u arkaan. Marka intay sidaa tahayna dee meesha dowladna kama jirto, wax hagaagayana ma laha. Siibana hadda anigu runtan kuu sheegayaa, laba qabiil oo qabiilka Habargidir la yidhaha iyo qabiilka Abgaal la yidhaahdo, labadaa qabiilba waxa weeyaan lagaa badinin dhibka ayay meesha iyo waxaan u samaynayaan. Marka waxa weeyaan soomaalinimada ha lagu soo noqdo, islaamnimada ha lagu soo noqdo, dadka dulmiga ha laga daayo. Dadku waa walaalo, dadku waa ehel. Dad ninka bajaajle ee miskiinka ee bajaaj intuu soo kiraystay baad laga qaadaya ka waran. Bajaajta ma laha, wuu soo kiraystay, baad baa laga qaaday, hadduu bixin waayena waa la dil. Bal ka waran taas, ma islaamnima?
Wallaahi taas ayaan daro kale ah, waa xanuun kale waa qofkii oo ewel oo aada shaqo abuur xaq u lahaa inaad u samayso oo kaa waayey, hadduu asiga wax soo farsamaystay inaad haddana xabad ugu abaalguddo oo tiraad waa lagu dilaa tiraad oo jidka u istaagto.
Waa nin miskiin oo saaka intuu kalaa ilaahay baan kuu dhaasho, ciyaal ka yimid oo carruur ka yimid oo naftiisii wax yaroo xalaala soo shaqaysan yidhi oo bajaaj intuu kiraystay oo lacag laga sugay oo bajaajta maanta wuxuu ku soo helo Wuxuu shidaal ka dhigay iyo wuxuu ninkiisa iyo wuxuu ciyaalkiisa caawa wax ugu sameeyo raba ayaa waxaa leeyahay lacag intaasa keen, baad intaasa lagaa qaadi. Waa kii dablahaa ee meesha taagnaa, kii sargaalka ahaana saraageen dadkii waxogaaga yar uu ku tuhmayey buu guryahoodii iyo dhakhtaradoodii iyo adduunkoodii ku weeraraya. War in maarayaalow lagu noqon maayo.
Hadda ma isleedahay waxaan dhakhtarkaas waxaan lacag in lagama doonin, waa nimaan siyaartay, waxaas waa iska sheekee dhaqaal raadisiheed, laakiin wixii ku qarxa ma isleedahay?
Hadda lafteeda alaabta la qaatay lacag baa lagu soo daayey, Ilaahu yaa ogaada alaabta la qaatay ee la soo qaaday.
Maya, afka la kala qamay ah, hadalka kor loo qaaday oo media la tegaa sababteeda iskale naga aasa, waa sheekada naga abaabula. War waxa dhama hal qoysa, waxa dhama meesha hal qoysa, dhibaatadaasa waa yaalla taasa. Wixii dalka dhan caasimadii dadka Soomaalida ka dhaxaysay ayaa hal qoys mas'uuliyiin ka yihiin, ay ka noqdeen gobol meel walba dhiib qaateen. Taas marka waxay keenaysaa isku dheelitir la'aantaas, waxay keenaysaa in qof walba waxay rabta ay samayso iyadoo isku haleynaysa qabiilkeedii de ilaan qabiilkaada meesha haystee.
War magaalada ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa ku dhan, booliiska waa la wadaagaa.
Magaalo Soomaaliyeed waa magaalo caasimada, caasimad weji caasimeedna ma laha, kama muuqato haba yaraatee haddii abdhaqankaas uu ku jiro.
Booliisku hadduuna kala booliis Axmedow, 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 waxaan iyo qabiilkan iyo qurunkanba waagii hore Xamar lagama aqoonin. Adigaagan marka lagu yidhi xaggeed ka timid, gurigeennii baad dhihi jirta, xitaa gurigeygii baan ka imid maadan odhanay.
Ma isaa waa hadday bilow hadday barteen, ma fahamta?
Ma fahamti? Ma fahamti?
Marka dhibku waa si waa loo keenay lafteedu, marka loo keenana waxaa waaye si aan xad ka baxsan u isticmaaleenba, ma fahamta? Xuduudda ka baxsan, ma fahmaysaa?
Marka Axmedow, waxaa keenaya booliiskan khaaska noqday ee qolo keliya khaaska ku noqday ee ma garanaysaaye ilaa iyo ka u sarreeya iyo ilaa kii degmada iyo kii gobolka iyo kii ma garanaysaaye waxa oo dhanba hal wadda ah, dee ma hagaagayso. Wixii waa inay iyagii ma garanaysa sirdoonkii booliisku ku dhex jiro, ninkani ma fiicna, ma garanaysaaye milatarigii sirdoon ku dhex jiro, ma garanaysaaye ciidamadii iyagoo wada mid ah haddana qayb sirdoon ah jirto oo nimankan ku dhex jira oo nin waliba ninka kale uuna aamina uu ka cabsoonayo hadduu xadgudbo kii xumaan ma garanaysaaye wuxuun xumaan ku dhaqaaqi lahaa cabsanayo. Marka wixii ma jiraan, waxaas wax jira ma aha. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa ilaa ummadda Soomaaliyeed.
Ilaahka aamin. Alle Ciise, waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan, waa kaa maceel waqtiga qaaliga. Halkaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabayna. Waan Axmed Diidacdaada dhahay habeenkeedii waan adoo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Haddii aad hayso tala iyo tusaale, haddii aad hayso tala iyo tusaale, haddii aad hayso fikir as leedahay dalka dadka waxbay ka tiri karaan, oo nala soo wadaag adigoo mahadsan, adoo la soo xiriiraya WhatsAppka Soomaali Wadani TV wasalaam, ama Gmailka WhatsApp Gmailka adoo noogu soo qori karo labadaba, somaliwadani tv@gmail.com.
Dige eedeynaha
Somalay docdeena dibindaabiya Somalay docdeena.